Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn. Maalintaas weyn waxay ku weyn tahay maanta beesha dhexdeedaan fadhinaa. Kursigii la billiqaystay oo lala cararay tolkii ayuu ku soo laabtay. Tolkii anigana kama weyni, beeldaajihii, isimadii, nabadoonnadii, hooyooyinkii, dhallinyaradii. Shalay waxaan ku wareejiyey kursigaas isagoo dadban. Waan ogaa inuusan dadban yahay ee qaldan yahay, Ilaahayna waa soo celshay. Maantay odayaal, musharaxiin, dhalinyaro, siyaasiyiin, si toosa kursigii igala wareega oon 16 sano inii soo hayay. Waad ku mahadsantihiin 16-kaas sano qarax, dilniin, dhib, Xamaraan u joogay, Baydhabaan u joogay, Jowharaan u joogay. Maantana waxaan ku faraxsanahay Garoowe inaan u joogo. Amarka aad soo saarteen ninka uu hoggaansan kow waa xildhibaan Suge uu ahaa, laakiin hadda xildhibaan Suge miihi, waa soo wareegay. Tartankii aan geli lahaa meeshaasaan kala laabtay. Arrinta ugu weyn oo meesha taalana waxa waaye sida idinkan ilii musuq maasuqay ayaa Puntland oo dhan musuq maasuq uga socda. Mudaahiraadyaalaa dhaca, dhibaatooyin badanaa dhaca. Waxaan ku jirnaa Somali Spring, kacdoonkii Soomaaliya Cadaaduu ka bilowday, maanta waxay joogtaa Garoowe. Sidaa ula socotiin Koonfur Galbeed waa sii socdaa. Soomaaliya waxaa la musuq maasuqay oo rishwal faraha laga saaray 14,000 oo qof oo erge la dhahay. Doorashada see ku dhacday waa la socotiin, xooggii lis xoogaayo waa la socotiin. Maya, maya, maya. Maantana waxaan leeyahay maya, maya, maya. 16-kaas sano $1 oo laaluusha liiguma sheegto. Madaxweynaha Puntland isaga ruuxiisa ay laaluushi lahaa waan ka diiday. Maanta kursigii idinku inagu soo laabtay, go'aankiinana waa u hoggaamay. Wabilaahi towfiiq.
Kulalihi, bal xildhibaan Kulalihi, waxaad iiga warantaa bal waxa halkan ka socdaa iyo doorashada kursiga beesha waxa soo celceliyay markasta.
Hortaraan ku soxo, waa u wareejiyey si dadbanaa horey ku wareejiyey, haddana si toosaan ku wareejiyey, mana u sharaxsani kursiga. Kow, labo, arrinta meesha ka socota waxa waaye heshiis lagu soo galay Xamar ee soo galeen madaxweynaha iyo labada madaxweyne federaalka iyo Puntland, oo la dhahayo nin wax garanaya, nin wax fahmaya, nin joornaalistayaasha la hadlaya, ninaan musuq maasuq lug ku lahayn yuusan soo noqonin, ninaan maamulan karnaan u baahannahay. Tiina waa ka diiday, kursigii waa la waday, xaggaa la geeyey, waa la soo celshay. Haddana waxaa inii hayaa warqadihii uu boqorka ku soo wakiilanayey Beeldaaje Maxamed, inuu maalin kastaba haddana warqad kaleta ka daba keeno, warqad kaleta ka daba keeno, waa igu adag tahay saan u qaata aniga. Kursiga marka waxaa iskale beel, beeshaasaan u talinaysa, beeshaasna hormuud waxaa u ah beeldaajaha. Halkaas markaan ka baxno, boqorow, shalay markaan kuugu imaanaya Xamar 2012-kii jiiro kaleta kuuma soo gelin. Waxaan kuu keenay warqad uu soo saxiixa beeldaajihii, Allaha u naxariiste. Maantayna waxaa lagaa rabaa saa warqadaadii horeta u soo dhigtay, beeldaajihii la soo wakiishay oo warqaddiisii lahaayo waxaad uga leexleexanaysid ma aqaan. Haddaad ku milmatay siyaasadda Puntland warkeeda caddayso. Nabadoon kastaba si gooniya in loogu xirto oo la dhaho keen ergadaadi, markaasatan la damacsan yahay in laga boodo tii beeldaaja. Nabadoon kastaba Khaliif oo Cali wuxuu dhahay keen ergadaadi. War adiga ma beeldaajaa tahay? Caqligaas ma shaqaynayo. Waxaa laga sameeyey beeldaajaha warqad markii aan dacwada waxaynay oo lagu caddaynayo oo guddiga doorashada ee soo musuq maasuqeen oo dacwadoodiina laga qaban waayey CID da, amar ka soo baxay madaxtooyada iyo siyaasiyiinta oo meesha ku jira Oo dhehaysa warqaddaas qofkii keenay oo ka been abuuray beeldaajaha noo caddeeya. Ilaa haddana war kama heno. Warqaddaasoo la leeyahay heshiiskii go'aankii horeeto aan dhahayay hal booli ah nirig xalaala ma dhasho, ka noqo ayaa lagu soo qoray, waan ka noqday. Waa been abuur uusan waxaynin, uusan qorin, uusan saxiixin. Ilaa haddana guddiga doorashada dadban waa ka la'nahay qofkii warqaddaas keenay, CID-dana waa naga qaban weyse.
Waata waxaan ku weydiinayaa, waxaan ogaa doorashadii hore musharaxaad ahayd, waad fadhiisatay kursigii, waad fadhiisatay, musharaxaad ahayd. Marka hadda maxaa isbedelay bal arrintaas?
Musharax waa ahaa, musharax waxaan u ahaa beesha, si dadban ayaan ku soo wareejinayay, waana ogaa inaysan geeddaan soconayn. Kunkii doolaroo guddiga xalinta khilaafaadka ayaan u dhiibay, dacwadeenni waa geysanay. Dacwadaaseeto inay soo noqonaysay wiilka 7da sano jira wuu yaqaanay musuq maasuqa ka dhacay meesha, way soo noqotay. Maantay anoo 16 sano u haayay si dadban kuma wareejinin, si toos ah nabadoonnadii, beeldaajihii, waxgaradkii, samadoonnadii si daarigtii aan ugu wareejiyey.
Hadda macnaheedu
Mana sharaxni, mana sharaxni, mana sharaxni.
Xalku maxaad u aragtaa marka?
Xalka waxa waaye beesha kuraas kursigeeda ha loo daayo, ha ka tashato, iyadaa iska leh. Iyadoo uu liiska la soo qoray, nabadoonnada ay soo qoreen, uu noo saxiixayo beeldaajaha soo jireenka ah, uma taalo boqor. Kabacdi hadduu endorse garaynayo hadhowdi isaga u taalla. Laakiinse beesha sida beelaha kaleeto 274-ta kaleeto waxaa soo qoray liiska ninka ugu jira meesha. Hadduu qoraayo boqorka 51-gana ha caddaysto, haddii kaleeto annagaa qoranayna, beeldaajaheennaa qoraaya, saxiixaaya. Haddii la leeyahay waa in la endorse gareeya, markaas hadduu rabo ha endorse gareeyo. Saas daraaddeed waxaan iniigu soo celinayaa warkan waa iga badbatay kulalihiiow. Waxa waaye waa joogi la'da kursigaa u macaansatee. Hadduu macaan lahaa qaraxii aad aragteenaan ku dhex joogay, dhibkii aad aragteenaan ku dhex joogay, intaasoo xildhibaanaa la laayay, intaasoo musuq maasuqoo lacag la bixinayo. Ilaahay waa iga nabadgelshay, weligayna $1 ma qaadan. Dadkii doolarada qaadayana oo bixinayana meeshaanay madax ka yihiin.